Wafdigan ka socday dalka Suudaan ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta jaamacadaha Bariga Afrika iyo weliba Badda Cas ee Boosaaso. Ujeedka wafdigan ay u yimaadeen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa waxay ahayd sidii ay u hirgelin lahaayeen heshiisyo ay wada gaareen saddexda jaamacadood ee kale ah Baxri University ee Suudaan, Jaamacadda Bariga Afrika ee Soomaaliya iyo weliba Badda Cas. Markii ay soo gaareen hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay oo wafdiga goobta kusoo dhoweeyay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Aadan Sheekhdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu annagoo kale ah jaamacadaha Bariga Africa iyo Jaamacadda Albaxr Alaxmar, waxaanu soo dhaweynaynaa maanta oo Khamiisa, 20-ka bisha December, wafdi ballaaran oo ka socda jaamacadda muxuu ahaa Albaxri, Jaamacat Albaxri oo ku taala Suudaan. Wafdigaasoo ka kooban Doctor Salim oo ah madaxa diraasaat alculya iyo Doctor Fais oo isna ah Markasu Tanmiya Wasalaam. Wafdigan oo booqasho u yimid magaalada Boosaaso, booqan doona labada jaamacadood insha Allah haddii la yidhahdo inta ay joogaan, insha Allah heshiisyana la geli doona oo ku saabsan ama xagga daraasaat culya Jaamacadda Bariga Afrika la geli doonaan iyo Markaska Tanmiya Wasalaam oo Jaamacadda Baxrul Axmar ay la geli doonaan, heshiisya kala geli doonaan. Waxaan marka jecel lahay inaan muxuu ahaa aan ku soo dhaweeyo sidoo inay erey yidhaahdaan jaamacadda muxuu ahaa Albaxrul Axmar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oo jaamacadaha ka socda soo dhoweynta iyo saxaafadda iyo marti sharafka Jaamacadda Baxri ka socota oo ka kooban camiidka daraasaat alculya ee Jaamacadda Baxri Sudan iyo mudiirka Markasu Salaam ee Jaamacadda Baxri. Waa soo dhoweynaynaa dhammaantood. Waxaan kusoo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay marxaban bikum fi beladikum alxabiib. Insha Allah soo dhoweynta kabacdi waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan beledka kusoo dhoweyno annagii jaamacadaha kale oo ay ka mid tahay Jaamacadda Bariga Africa. Aan insha Allahu ay dhowrka beri ay nala joogaan ayaan laga faa'iideysan doona insha Allah. Marka waa idin kusoo dhoweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu barnaamijyada faa'iide leh inay waddan kusoo kordhin karaan, hadday tahay daraasaad culya iyo hadday tahay barnaamijka Markasu Salaamka. Waxaan rajeynaa insha Allahu heshiisyo iyo barnaamijyo tafaasiile inaan la geli doono. Sidoo kale waxaan rajeynaa insha Allahu inay nagala qayb geli doonaan xafladda ay jaamacaddu qabanayso oo maalinta Sabtida dhici doonta. Marka waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhowaada insha Allah magaalada Boosaaso, soo dhowaada. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faa'is Cumar Maxamed oo ah hormuudka xarunta nabadda iyo horumarinta ee Jaamacadda Baxri University Suudan oo goobta ka hadlay ayaa marka hore waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey garoonka Boosaaso.
نحن في غاية السعادة وصولنا مطار بوصاصو وهو في
Waxaan aada ugu faraxsanahay qaabilaadahna loogu sameeyey garoonka Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Aadan Sheekh Doon, walaalkeen madaxa Jaamacadda Nugaal iyo weliba walaalkeen madaxa Jaamacadda Badda Casa. Annagu waxaan halkan u nimid in aan hirgelino heshiis aan wada gaarnay saddexda jaamacadood ee kale ah Baxri University Suudaan, Bariga Afrika iyo Badda Cas.
نحن حقيقة في غاية السعادة ونأتي معنا كل ما تحتاجه هذه الأشياء.
Ujeeddada labaad ee aan u nimin halkan waxay tahay sidii ay u wada bilaabi lahaayeen Jaamacadda Bariga Afrika ee Soomaaliya iyo Baxri University ee dalka Suudaan daraasadaha sare sida masterka iyo PhD, iyo innagoo Jaamacadda Badda Cas aan wada bilaabi doono barnaamij la xidhiira nabadda iyo weliba horumarinta. Xasan Heykal, Idaacadda Daljir, Boosaaso.